Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope inaad dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Insha Allah bidmillahi karim. Fadlan videoga like-ta noo saara, like-teenu aad bay u yar tahay, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay annaga, idinkana bilaash ayay idinta. Soo fadlan like-ta noo saara, insha Allah bidmillahi karim. Caawa, insha Allah bidmillahi karim, videoga kan waxaan laba qiso ayaan idinla qaybsanaya. Waxaan ka kala dhigaya qiso part one and part two. Qisooyinkan qisooyin dumarkeena ku saabsan weeyaan. Dhaweyto waxaan daawanayay TikToka video dood ka socota Hargeysa oo TV-ga magacale uu soo daayo. Dhalinyarada hadda inoo soo kacda, maasha Allah, qeyb badan oo active ina oo maasha Allah caqli badan ay ku jiraan oo dhaqankii isbedbedelayo, gabdhihii leeyihin, "Hey, waxaan anaga uma dulqaadan karno, waxaan inooma sameyn." Aad iyo aad, maasha Allah, lagu farx oo dood dhalinyaradii leedahay, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto gabdhaha, ragga iyo dumarka. I am so glad gabdhaheeni yaryara ay noo soo kacaya inaynay ahayn, yani cultureka uu isbedelayo oy leeyihiin, "No, waxaan uma dulqaadan karna, waxaanay nama anfacayaan." So maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo dhalinyaradana joogtana ay noqdaan kuwo xaqa u durirayaala oo xaqa u hadla oo dulmiga diida oo dulmi, special dulmiga gabdhaha lagu hayo. Marka video waxaan daawanayay oo uu nin leeyahay, "Anigu guurka faa'iido kuma qabo, gabdhuhu yagaa, dumarku yagaa ku qaba. Haddii na gabadhu ay iga xumaato, miyaa lay bedelayaa?" Maasha Allah, gabadh aada ula murmaysan ka helay, maasha Allah. Marka waxaan ku ha yeeshee realityga markay timaado, inkastoo guurku Ilaahay subxaana watacaala uu yahay wax Ilaahay qadaray, waxun iyo waxsan ba ay kugu soo beegmi kareen, qof fiican iyo qofsan uu khasaarana leeyahay, intiisa badan uu faa'iido leeyahay, laakiin sidaasoo yahay qofka qalbi jaba leeyahay, qofka la xumeeya ay leedahay, haddana faa'iidadiisa badan. Iyadoo sidaas tahay, haddana waxa mar walba khasaaraha badan uu soo gaadho, inkastoo raggana uu soo gaadho, guurku markuu burburo labada dhinacba khasaaro uu soo gaadhaa. Ha yeeshee mostly inaga haddaynu Soomaalinahay ama dumarkaba, dumarka ayaa khasaaraha weyne soo gaadhaa. Alxamdulilah, awlaadu ma aha khasaaro, waa faa'iidooyinka ugu waaweyn iyo giftiyada ugu fiican oo Ilaahay dadka siiya marka caafimaadka iyo iimaanka laga yimaado. Furiinku markuu yimaado, waxaa priceka bixiyaa mostly waa hooyadii Soomaaliyeed oo ilmihii haysata, ilmihii korinaysa, la tacaabaysa. Hadduu doono ninkii isagu intuu iska dhaqaaqa unaa kala guursanaya, lifekiisu sii wadanaya, caruurtii reerkii kaleba wuu ilaaway. So runtii waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn soo gaarhaan, inkastoo faa'iidadooda helaan awlaad Ilaahay ka siiya hadday haystaan, laakiin waxaa heartbroken, waxa daalan, waxaa dhibtoonaya, waxaa cimrigooda nugo dumarka. Qisada tan caawa waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa qiso ila soo wadaagtay. Ay tiri, "Waxaan rabaa inay gabdhaha kale ka faa'iidaystaan." Qisooyinkana aad ayay inoogu badan yihiin haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, special sanadihii ugu dambeysay aynu qurboonimi, meel kasta aynu joogno adduunyada Ilaahayba. Gabadha tan waxay tiri, "Waxaan ahay hooyo qurbo joogta. 17 sano ayaa ninkayga isqabnay, shan caruur ayaanu isu lahayn. Waxaan ahay hooyo guri joogta, hooyo aan shaqaynin. Guriga biilashiisa, koronto hadday noqoto, taleefon hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, ninka ayaa bixin jiray. Weligii waxba kamaan ogaan jirin. Adeega waa israaci jirin, waa soo adeegi jiray, ama lacagta adeega wii dhiibi jiray, waa soo adeegi jiray. Laakiin waxay tii qof guriga kiradiisa, mortgageka, waxyaabahaasoo dhan u warhaysa malin. Odayga ayaa xisaabsanaa lacag haddii la diray, any lacag oo aniga waxaa lay dhiiba mahaane, waxaan faraha ku hayn jira ma jirto. Ama lacagta yaroo nasoo gasho, tira soo gasho, ayuutan ku kali jirnay. Ayuutada markaan qaato, ninka ayaa loo dhiibi jiray, isaga odhan jira waxbaan inoogu qabanaya. Waxay tiri 17-kaa sanadood aanu isqabnay, oonu weliba inta badan qurbaha joognay, waxay tiri nolosha guriga ka socota odayga ugu shaqayn jiray, lacagta soo gasha ma ogeyn waxay tahay, lacagta guriga ku baxda waxaan ka ogaa ma jirto bati, laakiin nolosheedu caadi baynu ahay. Waxay tii 17 sano markaanu isqabnay oo anigu inaan haddaan wax u baahdo amaan isaga idhaahdo isii maahaane, lacagta ayuutoodankan isaga aan u dhiibo oonu idhahno guryaanu gadanayna oo isagu dhaqaalaha yaga bahalkasay, oo anigu waxay tiri aan wax aan ogahay aanay jirin markay noqoto oo sideedaan okay ku ahaa. Waxay tiri ninkayguna maadaama saa markii hore isku bilownay noloshayda, dumarku marka laygu yirahdo waxbaan haystaa, halkanaan maraya, waxay tiri waxaan ka xishoon jiray inaan hadda isbedelo, ninkii ku yirahdo aniga waxay dhiibo, waxay kusoo wareeji. Marka waxay tiri saasaan isaga aamusanan jiray. Markaan wax u baahdo waxisii baan odhan jiray, isagaa isiin jiray. Markaanu ayuutada qaadano, kistoo yar baa la isiin jiray caruurta dharkood. Adigu waxay tiri nin reerkiisa iyo gurigiisa baa halkaysanayahayd. Waxay tiri 17 sanadood markaanu ninkii isqabnay, ninkii waa iga tegay, naag ayuuna guursaday. Gurigii aan ku jiray waxaa laygu yiri waa laygaga tegay. Akoonkii Zero baa lagaga tegay, shilin lacaga ma hayso, bay tiri. Markii aan ku wiri wixii ayuutooyin aynu urgalayna, intaasoo sanadood aynu ururinayna oo aynu lahayn waxbaynu ku qabsanayna caruurta meel loo dhigaya aawe, wuxuu yidhi, "Lacagta dee anaa soo shaqeeyay, maadaa lahaa?" Waxay tiri, "Weligay ma shaqeyn intaan wadanka joogay, shilin lacaga ma haysto, meel aan ka bilaabo ma garanayo, kirooyinka guryaha ma aqaani, koronto ma aqaani, everything isagaa qabay. Shilimaadkii aan ururinayay ama aan islahayn raasamaal haydii noqdo aad wax ku qabteena, ninkii waa la dhaqaaqay." Waxay noqot, waxay tahay xilligii ayaa waxaan bilaabay inaan wax raadiyo, in ummadii lay kaco, dowladii caydh ka doonano, inuu ninkii statekiiba ka guuro. Waxay tiri, 5 sanadood ayay waxay igu qaadatay inaan kasoo kabto. Waxay tiri, shaqoan raadsaday, shaqooyin cleaning iyo waxbaan helay, dowladaan u tagay, waxaan iska rafaado, iska rafaado. Waxay tiri, guri dowladeed baa laysiiyey, caruurtayda waan iska haystaa. Waxay tiri, markaa waxay igu qaadatay muddo dheer, depression baa igu dhacay, anxiety igu dhacday, waan xanuunsaday, waa isku buuqay, meel aan ka bilaaban garan waaye. Ha yeeshee, waxay tiri, alxamdulilah, 5 years from baa kasoo wareegtay, caruurtaydi way ii kortay. Laba hadda jaamacadahay dhigataa, laba high school bay dhigataa iyo mid yaroo ii jooga. Aada iyo aad ayay nolosheedu u fiican tahay, xoolo badan lama soo galaan. Laakiin waxay tiri, waxaan noqday, waxay tiri, waxaan ahay hooyo laba gabdhood leh. Gabdhahayga hadda waxaan baraabay, tiri, in ay isku filaansho iyagu gaaraan. Marka waxay tiri, walaale, maadaama aad ka hadashid oo aad dhaqaalaha ka hadashid ood gabadh Soomaaliyeed tahay, waxaan rabaa inaynu gabdhaheena ogaadaan wax kasta inay kugu dhici karaan. I'm so glad walaasha inay la soo qaybsatay. Aada ayaa noogu farxsana inay, maasha Allah, maanta dhulka ka kacday oo wax qabsatay oo iyadii shaqaysato oo gurigeedii haysato. Ninkaasina Ilaahay subxaana watacaala isagana xaqa ha tuso, iyadana Ilaahay subxaana watacaala wax fiican ha tuso, awlaadeedana kuwa anfaca ha noqoto. Gabdho badan oo anigu aan xataa si fiican u aqaano ayaa markaan ku idhaahdo aanu dhaqaalaha ka wada hadna, waxay igu yidhahdaan, "Gurigayaga waxa ka dhaca ma ogin, waxba ma ogin, kirada ma naqaano, biilasha ma naqaano, and we don't even care." Waxaana oo igu yiri, guriga biilasha la bixiyo ma aqaani, mana kala jecli. Xataa haddii boostada aan kasoo saaro warqad biilka ku qorayo, korontada, gaaska, halkaasaan dhigaabay, tiri, ma eego, ma garanayo, ma kala jecli, waxiga kale malabad isagaa ka mas-uul. Markaan ku uri, "Maxaa dhacay?" waxay igu yidhahdeen, "Stress daafadu ma hayno, ma doonayno inaan ogaano, ma doonayno biilasha inaan ogaano, ma doonayno waxaa guriga soo gala inaan ogaano, kirada la bixiyo, we don't care." Okay, aniga markaa runtii arrin aan aad ula yaabay ayay ila noqotay. Dad badanna aan arkay, gabdho badan, I think in ay tahay mas-uuliyad xumo adigoo lagu qabo, ilmo haysta, in aanad gurigaaga dhaqaalihiisii ogeyn. Labada qof oo isqabo wixii ay ku heshiiyeen iyaga ayay u taallaa. Ma aha muhiimadu inaad ogaatid ninkaaga every penny oo soo gala, ma aha shilin walba meesha uu galo inaad ogaatid, ma aha. De haddaad ku heshiisan waa halkiina, laakiin in aad ogaatid biilasha gurigaaga, maxaa idinku baxa, kirada gurigu waa xagee, mortgagekiinu waa intee, korontadu waa intee, biilka adeegaagu waa intee, maxaa idin soo galaa, maxaa. Haddii kale waxaa tahay qof moogan oo guriga iska dhex jooga. Sida gabadhaas, ninkaas hadduu one day baxo uu dib usoo noqon waayo, ka waran? Haddii geeriya timaado, ka waran? Haddii anything timaado, ka waran? Miyaadan qof weyn oo mas-uula oo reerka mas-uul ahayn? Miyaadan ahayn qof hooye ah? Miyaadan mas-uuliyad kusaana? Sideebaad qofkan bini-aadmiga oo kula degan aad wax walba ugu haleynaysaa? Teeda kale, waybaynu haddaynu dumarkeena nahay aynu wixii dhaqaala inaga ina soo gala ama aynu inagu dumar ahaan u leenahay aynu nimanka ugu wareejinaa? Horta labada qof inay iscaawiyaan ma xuma, labada qof inay wada tashadaan waa wax fiican, inay meel kasoo jeedaan wax fiican, laakiin gabadhu inay waxay leedahay haysato ama ku xisaabsanto way fiican tahay. Sababto that doesn't mean, dad badan baa waxay moodaan gabadhu haddii xoolo ay leedahay haysato, shaqaysato, income soo galo, in ay ninka ka maarmayso. No, ninkaaga kama maarmayso, ninkaaga mar walba waad u baahan tahay, laakiin adiguna inaad waxaad leedahay aad haysat waxay ku siisaa kalsooni. Waxaad noqotaa qof wax haysta, waxaad ka maarantaa ninka maalwalba inaad tirahdo, "Isii, isii." Waxaad tahay adigu qof wax soo geliya. Taas waa aad bay u muhiim tahay. Ama budgetkaaga wax ku darso ama adigu shaqayso oo wax kusoo galaan. Wax aa adigu gaar u leedahay inayd leedahay aad ayay u muhiim tahay. Inaad dependent ku noqotid muxuu ninkaaga Ilaahi subxana watacaala ayaa mas-uuliyad saaray inuu mas-uul kaa noqdo, laakiin waxaa daran inaad nolosha gurigeeda war u hayn. Taas aniga waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad xumo. Gabdhaheena Soomaaliyeed runtii, adiga oon gurigaaga burburinayn, adiga oon reerkaaga duminayn, adigoo ninkaaga respect garaynaya, laakiin ogow nolosha gurigaaga, ogow waxa idin soo gala, ogow lacag kharashka gurigaaga, ogow wixii idinku baxa. Haddii aad leedahay ninka ayaan u daynaya, ma ogaanayo You don't know waxa tomorrow dhici doona. Adigana waxay ku tahay qof guri degan oo gurigiisii wax ka dhacaya aan ogeyn. So insha Allah bidmillahi kare, I hope, waxaan rajeynaya inay tan dhiirigelin inoo noqoto oo aynu noqono, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, ama taajir ha ku qabo ama foqor ha ku qabto, inaad noqotid qof adigu wax le, inaad noqotid qof mas-uuliyad saaran tahay, inaynu noqono dad wax haysta oo maalintay u baahdaan sadaqa ka bixin karaya oo aan qof bini aadmi oo lamida dependent ku ahayn. Ninkaagu waxa uu ku siiyo ayaad xataa budget gareyn karta, biilkaaga wixii kusoo gala ayaad wax ka qaadan karta oo budget gareyn karta. Laakiin muhiimada ugu weyn waxa weeyaan gurigaaga wax ka dhacaya ogow, waxa ka dhacayo, si aadan sida gabadha biri ugu soo baraarugun. Waxaan aqaanaa maamo aan aqaano, anigu si fiican u aqaano, Maraykana. Waxay iiga sheekaysay oo iigu tiri saddex gabdhood bay leedahay. Waxay tiri, "Ninkayga ayaanu isqabnay, hooyo guriga joogta baan ahaa. Waxaan ogaaday," bay tiri, "ninkaygu maalintii uu iga tegay oo aanu kala tagnay, divorcegii uu iga tegay, waxaan ogaaday gurigayga xataa inuu ahaa foreclosure wax la yirahdo, oo aanu muddo dhowr bilooda mortgagekii bixin. Wax aan ka ogaaba male," bay tiri. "Mortgagekii muu bixin, bankruptcy buu ku dhacay, lacagtii akoonada taaloo dhan wuu lumiyey." Waxay tiri, "Zero maalintii ninkaasi uu ii furay wuxuu igaga tegay waxaan oo dayna iyo shilin la-aan iyo aniga oon adduunyada Ilaahay dhowr iyo toban sanadood shaqaynin." Waxay tii, "Markii baan baraarugay, markiiba carar noqotay." Waxay tii, "Shaqooyinkii la hire garan waayo. Waxay igu qaadatay," bay tiri, "2 sanadood inaan hotel ka shaqaynayo oo aan ahaa kuwa cuntada qaadqaada. Habeenkiina meel kale aan tegi jiro, soo tirtiri jiray, si aan caruurteeda kirada uga bixiyo, si aan biilasha uga bixiyo." Haddaynu aragno qisooyinkeena inagu dhacayo, hooyooyinka Soomaaliya dal iyo dibadba, hooyo ayaa toddoba ciyaala maalinba lagaga tagaa. Waxaa jirta mar aanu qofku choice lahayn wadankii hadduu joogo oo kale, meel kale hadduu joogo oo kale, oo aanu ogaan karin systemka wadankii ka socda. Dumarka mar walba waynu dulmanahay hadaynu nahay dumarka. Ha yeeshee haddii aad qurbo joogtid, sidee baad u oran kartaa ma ogaan karay gurigayga wax soo gala, oo everything ay tahay aynu arkayno, kiradii waxa la bixiya aad og tahay, guri degantay, hooyo tahay, mas-uuliyadii ku saaran tahay? Ninkani mas-uul wuu kaa yahay, laakiin adiguna ogow naftaada ayaad mas-uul ka tahay iyo awlaada aad haysatid. Ogow waxa idinku baxa, ogow waxay kusoo galaana. Insha Allah bidmillahi kan waxaan rajeynaya haddaynu dumarka Soomaaliyeedna inaynu baraarugno. Noloshu mar walba bilow bay leedahay, dhammaadna way leedahay. Ha noqon qof meeshii fadhiya, ha noqon qof camaagan, ha noqon qof meel iska fadhiyo oo nin sugayo nin usu yimaado kaxeeyo sidii qof indhoola ah. Marka insha Allah bidmillahi kana how dhammaantiinba tani inay noo noqoto dhiirigelin. Intaynu video kale ku kulmayno, kheyr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan an fadlan videoga like-ta saara, subscribe and share garee. Salaam.